Ma xanaaqsani, I'm okay. Maxaa la dhahay, laakiin waxaan jeclaystay maanta inaan dadka u sheego yaa waayo Zaynab Laba Dhagax. Zaynab Laba Dhagax maxay tahay? Marka waa idiin bilaabayaa mar dhow barnaamijka. Waxa aan ugu talagalay inaan maanta ka hadlo iyo waxyaabaha igu kalifay. Waxaa ugu talagalay maanta inaan barnaamijkan ka hadlo aniga ah oo aniga igu saabsan. Waxaa laga yaabaa markaan ii sheegay oo idin dhahay waxaan soo gelayaa live inaa wax kaleeta oo aragtiin ama waxyaabo kaleete ama xiisadaha hadda Soomaaliya ka socdo iyo mooshinka madaxweynaha laga keenay oo daraad aan ka duubay, waxyaabo ku saabsan. Ma ku saabsan, aniga igu saabsan tahay. Aniga yaan ahay horta? Aniga yaan ahay? Taas waaye sheekada. Zaynab Laba Dhagax maxay tahay? Maxay ahaan jirtay intaynan guursanin, intaynan qof weyn oo la yaqaano ee noqon? Yaraantaydii yaa dhalay? Intee ka imaatay? Yay yihiin dadkeeda? Ma taqaaniin badanaa, ma taqaaniin waxyaabo badanaa. Idinka, maxaa la dhahaya, aniga igu qiyaastiin oo sheeg sheegtiin. Waa maqlaa, waa dhegaysan jira over the years, but maanta waxaan jeclaystay inaan ani idiin sheego qofka aniga ahay. Horta haddaa idiin sheego, aniga Zaynab Maxamed Xaaji Cumar Qubeysaa laydhahaa magaceyga, Zaynab Maxamed Xaaji Cumar Qubeys. Waxaan deganeen oo aabahay uu ku koray, uu deganaa magaalada Muqdisho, xaafadda la dhaho Wardhiigley, oo uu, maxaa la dhahay, aabahay ku koray iyo walaalihiis oo aada u badan. Faamilka awowgay waxay ahaayeen saddex baxay ahaayeen, saddex bah oo reer Muqdisho u dhashay kulligood. Awowgay wuxuu ka imaaday magaalo la dhaho Camaaro uu ka imaaday, dhinacaasi Galmudug. Aniga awowgay aabahay dhala uu ka imaaday. Aabahay Xamar asagoo yar, I think asagoo watuu la yimid, meeshu ku koray aabahay. Awowgeyna wuxuu ahaa Xaaji Cumar Qubeys, wuxuu ahaa nin nabadoon u ah beesha Direed berigaasayti. Waqtigaasayta aabahay oo wiilka yar uu ahaa oo awoogay uu imaaday, wuxuu ahaa nabadoonka ama kaaba qabiil saa u taqaaniin oo beesha Direed, dadka hadda ugaaska aad dhahdiin, ugaas dadka aad dhahdiin uu ahaa awogey. Aabahayna meeshuu ku koriyey. Aabahay wuu guursaday markuu weynaaday. Wuxuu ahaa askarta, wuxuu ahaa dadkii qortay askarta Talyaaniga berigaas. Itoobiya aaday. Itoobiya wuxuu kusoo bartay gabar in adeertiis ah, uu soo guursaday, laba ciyaalay oo dhashay, way ka dhimatay. And then aabahay waxay isaleen hooyaday, hooyaday oo hal wiil haysatay iyadana ay isguursadeen. Awoogay marka markuu kaaba sidaas anaga ku dhalan doonaa familka oo bahdayda. Laakiin awoogay wuxuu ahaa nin, maxaa Soomaali ah oo Soomaalinimada jecel oo xooggiisa ku shaqaysto oo sheekhna ah oo ahaa awoogay. Xaaji Cumar Qubays wuxuu ahaa nin nabadoon oo sheekh ah. Isagaa saddexda beelood oo markaasayto xaaska xaasaskiisa ay ahaayeen oo reer Muqdisho ahaayeen dadka ku xiriirin jiray, aada ugu xiriirin jiray. Qofkii guur guursanaya u geyn jiray, kala hadli jiray, isagoo sheekhaas Sheekh Xaaji Cumar Qubeys ahaa oo laga jeclaa meesha uu deganaa oo goofaf waaweyn ka deganaa xaafadda Wardhiigley, iyadoo weliba cabir uuna ku dhicin oo guryaha la cabirin oo dadka ayna guryaha dhisanin oo jidad loo bixinin oo goofaf waaweyn oo ku deganaa aniga awoogay meesha, isagoo sheekh ahoo culimo haysto, dadkiisana ay kusoo xirmaayeen, dadkiisa familadiisana ku xiriirinaya dadkii markaas meesha deganaa, wixii ka imaado gobolada kaleeta ee dirta deganaayeen ka imaado. Wuxuu ugu shaqayn jiray facalul khayr ugu shaqayn jiray, shaquu geyn jiray. Kii guur rabo guurkiisa dadkiisa ugu tegi jiray, wuu guurin jiray. Kii rabsho galo wuu ka maamuli jiray. Ma aheen waqtigaanay ta hadda oo dadka, maxaa la dhahaye, ugaasiinta ay dowladda lacagta siiso oo dadka ay lacagaha siiyaan inuu soo qoro xildhibaan iyo waqtigaasayta ma aheen. Wuxuu weligiis kusoo shaqaynayay dadka qur-aanka ku saarayay, kuna beeshana ku kala dhexgalayay, facalul khayr ugu suubinayo oo lagu jeclaa. Horta waxaa ka imaaday ani famil oo weligiis alihiis dadku usoo shaqayn jiray, Soomaalida usoo shaqayn jiray, Soomaali freena ugu soo shaqayn jiray aan ka imaaday oo awoogay aabahay dhalay uu ka imaaday. Aabahay wuxuu ahaa dhaktar xanaanada xoolaha ah. Wuxuu degay magaalada la yihahdo Balcad oon aniga ku dhashay, walaalkay Allah u naxariisto Cumar oo iga yaraa. Aabahay markuu magaalada Balcad uu degay, wuxuu ku samaystay dadkii, wuxuu la samaystay saaxiibtinimo fiican. Waxaan lahayn xoolo lo aan lahayn, waxaan lahayn beeraan lahayn, waxaan lahayn guryo badan aan lahayn oo dadka warshadda gobolada dhexe iyo waqooyi uga imaaday ay naga kireystaan oo aabahay kusoo dhaweyn jiray. Maxaa la dhahay, magaalada dad badanaa annaga aabahay oo shaqaalo u ahaan jiray oo beeraha uga shaqayn jiray, lo-da ka shaqayn jiray, caanahooda intay sameeyaan ay garoorka iyo subaga kala saaraan suuqa keeni jiray.
Maxaa la dhahaa, aad iyo aad wuxuu ahaa nin laga yaqaano oo communityga involve ku ah, sharafna kala haayo ahaa. Ma ku ammaanayo, waa la yaqaanaa, reer Balcad way yaqaanaan Maxamed Xaaji Cumar, dhakhtarkaasay xanaanada xoolaha, veterinary doctorka ah, waa laga yaqaano wuxuu ahaa aabbahay magaalada. Saas darteed aabbahay waa laga jeclaaday magaalada. Waxaa laga codsaday inuu noqdo guddoomiyaha xaafadda aan deganayn annaga, Waa Beri, inuu ka noqdo guddoomiyaha xaafadda Waa Beri oo aabbahay ahaan jiray. Aabbahay gacantuu iga qaban jiray guddoomiyaha. Marka degmada layskugu imaanayo, waxaa jiri jiray waxyaaba degmooyinka oo dadka iskugu imaadaan. Degmooyinka marka laiskugu imaanayo, aabbahay wuu i wadi jiray, waa aadi jiray. Anigana wuxuu igu daray ubaxa kacaanka oo degmada. Waxaa annaga markaan yareen kusoo bilawnay aan ku heesi jirnay, gitaaraa ku heesi jirnay. Macallin Julis ayaa gitaar noo tumi jiray, gitaaraa ku heesi jirnay. Waxaa igula jirtay Xaliimo Guuray Abtidoon, gabar la dhaho. Iskoolkayga markaan joogi jiray ayaa aniga kasoo bilaabay Soomaali inaan aniga aan usoo shaqeeyo, waddankayga u shaqeeyo. Aniga iskoolkaa kasoo bilaabay. Iskoolkaasay ta anigoo 6 sano jira ayaa gabayada xafidi jiray. Jacfar Maxamed Anumeri, madaxweynihii Suudaan, Soomaaliya markuu imaaday, Xaliimo Guurey Abtidooni anigaa flower u gelina, anagoo Carabi xafidnay iyo Carabi iyo maxaa la dhahayay iyo Soomaali ku geeraarayna. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii, Allah naxariisto, iyo Jacfar Anumeeri ugu gelina annaga flowerada, aniga Xaliimo Guurey Abtidoon. Been kama sheegaayo. Macallinkayga Cabdulaahi Ibraahim, doctoorka iskoolka Cabdulaahi Ibraahim, gacantaasuu naga wadan jira annaga, indhahaasuu naga jeclaa. Sababtay taa annaga waxaan ahayn ilmo active oo aada xafidaadda ugu fiican, af Soomaaliga iyo Carabiga iyo wax kasta si fiican u xafidaya ahaan jirna. Marka aniga horta Zaynab Laba Dhagax haddaan ahay, aniga waxaan ka imaaday family usoo shaqaynayo Soomaali ilaa iyo age yar anoo kasoo bilaabay. Hadda ma aha, hadda kama bilaabin. Ilaa iyo markaan soo koro oo 11 sano soo gaaray oo Xamarna loo soo rarayna, iskoolkayga waxaa ku jiri jiray fankaa ku jiri jiray. Ceel Jaalle marka nala geliyey fankaa ku jiri jiray. Heesahaas wadanigaa dadka u qaadi jirna oo guubaabada weligay ee Allahay. Ilaa Indiya markaan joogo iskuul ka dhiganayo, waad aragteen picturekayga, waa soo dhigay Rajiv Gandhi annagoo lama sawiran oo ardayda Afrikaanka markay tartamayeen annaga aan ugu qaadno oo hidihii dhaqanka meesha ku muujinayn. Rajiv Gandhi naloogu abaalguday inaan la picture la qaadano. Lixda journaal aan kusoo baxnay oo New Delhi kasoo baxay, Hindustan Times ugu weeyahay iyo inta kale. Dhalinyarada inta isla joogna way yaqaanaan. Horta ani Soomaali inaan, maxaa la dhahayo, u shaqeeyo oo qalbigayga saliimka Ilaahay sii aan ugu shaqeeyo oon jeclaado oo qof wadani Ilaahay inuu iga dhigo, alxamdulilah leeyahay. Teeda kaleeta ani familkayga ayaan kala imaaday arrinkaas. Maanta sababta igu kaliftay inaan aniga videogan aan kusoo soo duubanay oo liveka kusoo galna waxay tahay dad badan ayaa inboxkayga iigu soo galay. Dad badan ayaa markaan aniga soo qoro ama aan khudbad aqriyo ama aan dadka wax usoo jeedinayo, khudbad waxaa la dhahaa hadda waxaa idin jeedinayo kaleete. Khudbad ma aha orientationka inaa laiskugu imaado ama laiskugu imaado meel hool la ijaarto oo laga aqriyo. Khudbad ma aha. Khudbad waxaa la dhahaa wax kasta oo lasoo jeedinayo oo dadka loo sheegayo. Taan hadda maanta idiin sheegaya khudbaday ka mid tahay. Okay, aniga maanta waxaa igu kalifay inaan maanta videogan idiin soo duubo hal mid inaan maskaxda yar aan aniga leeyahay, idinka aan leedihiin, inaan idinkugu shubaan rabaa. Horta aniga naag laaluush qaadata ma ihi. Dadka Soomaalida waxay caadiyeysteen, qaarkood ay caado ka dhigteen inay qofkii dowladda taageero ama waddanka wanaagiisa wado wax ka sheego inay ku been abuurtaan, inay dhahaan dowladda lacag siiso, dowladda, maxaa la dhahaa, ka dambaysa dadkaanayta, inay, maxaa la dhahaa, ay ka hadlaan ama ay dowladda taageeraan. Qofka bini aadamka waddankiisa inuu taageero.